إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، maanta waxaanu joognaa shahrullaahi almuxaram, sanadka ee hijrigana uu kaga bilowdo 13 bishu ay tahay Muxaram, sanadka cusub. Jimcadii labaad baanu maraynaa, jimco keli baanu ka soo qaadanay, sanadkuna uu yahay 1446 hijriga, taariikhduna ay tahay maanto jimca 13, shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo bacda Ramadaan waxaa u fadli badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam bishaan loo yaqaan shahrullaahi almuxaram, fiihi taasuuca wa caashuuraanu soo marnay, maalmihii ugu fadliga badnaa, iyadoo dhanba fadli badan, iyadoo si gaar haddana loo magacaabayba, haddana si guud ahaan afartii bilood ashhurulxurumka loo yaqaan bay bisha ay ka mid tahay shahrullaahi almuxaram. Waxa sidaa u go'ayo ee isu dulmaraya sanadaha waa cumriganaga iyo adduunyadanba siay u dhantahay cimrigeedii guud ahaan, gaar ahaana qof waliba cimrigiisi, ilan qof waliba meel loo calaamadeeyey uu gaari doono unbaa jirto, isaguusan garanaynin, cid kalena aanan garanaynin ila Allahu ma ahaane. Derbiga ee waxa weeyaan loo suray ama loo dhisay uu gaari doono, maalintuu gaarana cimrigiisuu ku egyahay baa qof waliba u oratamaya. Marka maalmahan go'aya, saacaadka go'aya, bilaha go'aya, sanadaha go'aya waa cimrigii ee noo qornaa baanu jaraynaa. Innaa lanafraxu bilayaami naqtacuha, maalmaha go'aya waanu ku farxaynaa. Bil baa dhammaatay, usbuuc baa dhammaaday, sanad baa dhammaaday, sanad cusubaa loo dabaaldegayaa. Laakiin waxaad ogaataa buu shaacirkii yidhi: wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali. Maalin waliboo tago cimrigaagiibuu kuu dhoweynayaa. Ogow, cimrigaagii 100 beri hadduu kuu qornaa, 99 maalmood baad qaadatay, wuu sii gurmayaa. Waxay culammadu ay ku sameeyeen cimrigu maalin waliba wuu sii gurmayaa. Baashan ee taariikhda lagu qoro warqadaha qaarkoodii maalin waliba mid baa laga jaraa. Sanadkii 300 iyo dhowr iyo maalmoodka ee waxa weeye 60-ka maalmood maalimo mid baa la jaraa. Marka dambe waxaad ugu tegaysaa salxaddii ama derbigii baad ugu tegaysaa warqadahoo dhan laga rifay. Maalin waliba cimrigaadii, saacad waliba cimrigaadii, marka dambe yoolkii baa la gaaraya oo runta ah oo kama dambayska ah. Wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali facmal linafsika qabla almowti mujtahidan. Haddar intaadan dhiman weeyaan, ilaa maalmaha aad haysato waa kuwan aad u socoto, maalin weliba ay kaa jarmayaan, adna aadan garanaynin inta kuu dhiman, ma saacada, ma maalma, ma bilooyinba, ma sanadba, cid garan kartoon jirin. Laa ta'tiikum ilaa bakta buu Rabbi yidhi, geeridu si lama filaan ba idinku iman. Weli aakhira zamaan marka la joogo iyadu uguma sii jirtaba. Mowtulfaj'a, qofkii shalay shaahiga aad la cabtay baad maqlaysaa intuu dhacay buu iska gablamay oo dhintay. Weli waqtiga aanu joogno uguma sii jirtaba. Da' kuma xirna, xanuun kuma xirna, wax badan kuma xirna. Haddeer baanu aragnaa, maalin welibay dhacdaa. Dadkaanu naqaanay shalay baad la fadhiday, maantana waa tegay.
Fa inama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Marka faa'iidada iyo khasaarada waxaad maanta aad shaqaysatay weeyaan, cimrigaagii ma waxaad adiga cimrigaaga aad ku shaqaysatay kaa un baad goosan doontaa. Alxasan Albasri wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, sidaadiba maalmo tirsamaya baa tahay, maalmo unbaa tahay. Fa idaa dahaba yowmuka dahaba bacduka. Maalintaadii hadday tagto, maalinay kaa dhammaato, waxaad ogaataa barkaagii inuu tagay, wax inuu kaa jarmay. Xaqiiqduna waa sida. Fa idaa dahaba yowmuka dahaba bacduka. Maalintaadii hadday tagdo, waxbaa kaa maqan, ogow halkaad u socotay baad soo dhintay ood u dhowaatay. Marka cimriga ee habeenada iyo waxa habeenka iyo maalintu iyo sanadahaba Ilaahna siiyey ruuxa insaanka waa cimrigiisi loogu talagalay inuu wax ku qaato. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura, suurat Alfurqaan. Ilaa waa midka idin yeelay oo idin sii habeen iyo maalin isbedela, laakiin wax lagu qaato waxaad maalinta aad ka gaabiso habeenkaad ku dadaasho, wixii habeenkaa fakaday maalin. Khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli, buu xadiisku ahaa. Waxaad maalinta aad gaboodfalka aad la timid oo habeenkii lagaa aqbalo, soo noqoto, toobad keento, camalka aad badiso, taqsiiraadka habeenka kaa dhaco maalin aad soo celiso. In Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u annahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Khudbadaanu soo aqrinay xadiid keli baanu ka soo qaadanaynaa, macaani weyn uu ku fadhiyo, faa'iido badanna uu ku fadhiyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qof ayaa u yimid, qofkiibuu waaniyey. Waanada qofkaa la siiyey ummadoo dhan baa la siinaya. Wardadow intay goori goor tahay buu rasuulkuna leeyahay. Arrimahan hadday tagaan baa laga shallayn, qoomamo iyo shallayn dib loo shalleeyay wax qaban mayso. Faata al awaan baa lagu leeyahay, waqtigii loogu talagelay lama joogo, waa tagay. Wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciidin waqad kafaruu bihi min qabl. Adoo shalay diiday inaad qaadato, maanta qoomamo wax kuu qaban mayso. Rasuulku wuxuu ninkaa ku yidhi isagoo wacdinayo waaninayay, fursooyinku soo maraa jirto, hadday tagaan iyo dib u soo noqon inta badan, intaad haysato ka faa'iidayso. Iqtanim khamsan qabla khamsin buu yidhi, waxaad ka faa'iidaysataa shan arrimo intayan shan kale kuu imaan. Shantaa dambe hadday yimaadaan shantaa bay howlinayaan, sida la rabay in wax loo qabto uma qabsan kartid, waana wax muuqdoo la arkayo. Shabaabaka qabla haramika buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. War qof yahow, intaad dhalayaro tahay, intaadan da'oobin, waxa maanta kuu fudud baan beri kuu fududaan doonin. Xitaa adoo rabo shalay ma aadan sujuudaynin, maanta sujuudaad rabta inaad sujuuddo aadan sujuudi karin, caafimaadku kuu diidan yahay. Marka aad qoomamayso tidhahdo waqtiga haddaan sujuudi lahaa, waqtigiina lama joogo. Ha ka yaabay dhalinyarnimo tagda inay dib kugu soo noqoto. Hayhaata hayhaat, arrin fogaaday wayaan oo aada u fog. Shabaabaka qabla haramika, dhalinyarnimadaadii maanta waanu fahmaynaa. Altawaasul alijtimaaci waxaanu ku nahay dhalinyaro haddii la yahay. Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi waa ka la doonayo. Shabaabaka qabla haramika, fursad wayaanu intayan ku dhaafin. Haddii cimri lagu siiyo, dadkii soo maray bal weydii, 20 jirkoodii sidaabay ugu muuqataa. 70 jirka maanta haddaad weydiiso, shalay bay ahayd buu ku leeyahay. Xaqiiqduna waa sida. Shabaabaka qabla haramik, fi sabcati aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobadaad Rabbi harkii bay harsan doonaan maalinaan har jirin, harka Alle ma ahaane. Toddobada maxalushaahidka kale aanu ka soo qaadano, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, si loo helo nif dhif iyo naadir ay tahay, dhib badan tahay, shaab u go'ay cibaadada Alle, diinta Alle, wanaagga iyo khayrka u go'ay. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Shabaabaka qabla haramik, Shaacirba wuxuu yidhi: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala annaxiibu. Waxaan u ooyey, buu yidhi, dhalinyarnimo aan soo maray, bidamci cayni, qoomama weyaan, wuu ka shallaynaya, laakiin maanta aan taaganahay, wuxuu yidhi, falam yugni albukaa'u wala annaxiib. Ooyintu maxay qaban, maxay taraysaa? Iyo codkoo kor loo qaado, xitaa haddaan baruurto, wala naxiib, codkoo kor loo qaaday weyaan, ooyintu kor loogu qayliyey, haddaan hoos u qayliyey, haddaan kor u qayliya, labaduba wax tari mayso. Xaqiiqduna waa sida. Fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Isla shaacirkii waya. Allah, dhalinyaranimo may ii soo noqoto maanta, layt, laakiin aanan suuragelaynin waya. Da'du waxay igu samaysay balan u sheegon u waramo. Faata alawaan, dhalinyarnimo laga tagay ama kaa tagday dib kugu soo noqon mayso. Shabaabaka qabla haramik. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama. Qiyaamo marka la tago, qof waliba gumadihiisii ilaa hortii ka zuuli maayaan, ka dhaqaaqi maayaan, ilaa afar arrimo laga weydiiyo. Qof walibana la weydiin doonaa su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa ruuxa laga weydiin doono, ilaa dhalinyarnimadu ku soo martay waa nicmo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War ruux hadduu waana qaadan lahaa, cimri kuwaana qaata ma lagu siiyey mise laguma siin? 20 jir ma noqotay, 30 jir, 40 jir, 60-ka horta haba sheeginba. Ruux 60 sano lala simay, rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wax ku qaadan waayey, toobad keeni waayey, ishagaajin waayey, cudurdaar ilaa agtii kuma laha. Ninka nin tagay weeyaan. 20 jir ma kaa dhigay, 30 jirna, 40 jirna, maxaad wax ugu qaban weysay? Su-aalaha ugu horeeyo ruux weliba la weydiin doono amaama Allaahi jala wacalaa: can shabaabihi fiima afnaah. War 20 jirkaagii, 30 jirkaagii halkeed ku baabi'isay? Halkee? Waxaan loo baahnayn mise wax loo baahnaa? Su-aal u wada taal weeyaan, qof weliba laga weydiin doono amaama Allaahi jala wacalaa, alrijaal waannisaa, rag iyo dumarba, qof weliba. Wa can jismihi fiimaa abla. Xoogga aan ku siiyey oo caafimaadka aan ku siiyey halkeed kusoo dhammaysay? Ma cibaaduu kusoo dhammaadayoo gabownimo ku gaaray mise meel kale iyo macaasi? Wa can cilmihi fiima facala fiihi. Cilmigaad baratay, aayadba Allah ka dhigay, xadiisba Allah ka dhige, maxaad ku soo samaysay? Wa can maalihi, su-aasha ugu dambaysa, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Qof waliba waxaa laga weydiin doonaa xoolihiisii baa laga weydiin. Xoolaha laba su-aal bay iyadu leedahay. Marka hore horta intuu kaa soo galay waa su-aal, inteed ka keentay su-aal weeyaan. Marka waa inaad ogaataa halka waxay kaaga imaanayaan. Xoolahan aad yeelatayoo halkee kaaga yimaadeen, shaqadeed qabatay, jidkee, ma jid banaanba mise? Haddana markaad yeelatay maa waa xoolahaygii sidaan doonan u maamulanaya, meeshaan doonan ku bixin may? Wa fiima anfaqa waa su-aal kale. Halkeed ku bixisay? Hal shilina lama ogola wadda aan Rabbi raalli ka ahayn inaad ku bixiso. Mubadir baad noqon. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin buu Rabbi yiri. Xoolahan aan ku siiyey oo halkay kaa soo galeen, xoolahaad yeelatayoo halkee marka hore markaad yeelatayna inteed ku bixisay, iyadana waa su'aal kale. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamika. War qof yahow, intaad caafimaadka qabto, caafimaadka jiri maayo intaadan xanuunsan. Markaad caafimaadkaad qabto waxaad qabsan karto, markaad aad xanuunsato ma qabsan kartid. Runtuna waa sida. Wakhud min sixatika limaradika buu xadiis kale ahaa. Caafimaadkaagii u qaada xanuunkaagii beri. Dawaamu alxaali min almuxaal. Weligaagii Allahagii dhalinyarnimo, nolol iyo caafimaad ha ka yaabin. Axwaashu way isbedelaysaa. Wakhud min sixatika limaradika. Sidoo kale waghinaaka qabla faqrik. War maantaad waxaysataa ka faa'iidayso intaadan faqiir noqon, intaadan cayr noqon, intayan gacmahaagii waxa weeyaan aya markaa gacmahaagii aad noqoto gacmo maran. Waghinaaka qabla faqrik. Qaaruun baa lagu yidhi, ile maalku waa nicmo.
Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira. Nasiib daraa kugu dhacday baa layidhi, war xoolahan Ilaah ku siiyey jannay gooyaan oo janno ku gado, adaaba nasiib yeeshayba. Nicma almaalu asaalixu lirajuli asaalixi buu rasuulku yidhi. Alla maal fiican iyo qof fiican hadday is helaan muxuu faa'iideeyaa? Qof walibaa garanaya meeqaa khayraad buu samayn karaa. Qof wacan iyo maal wacan markay isu wada kulmaan, alla intuu faa'iideeya badana, intuu wax qabto badana, intuu dhibaato qaada badana. Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira. War xoolahan Ilaah ku siiyey oo jannay gooyaan oo janno ku gado, laakiin looma waxa weeyaan looma qadarin inuu janno gato. Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadaadina ha ka tagin, wax ku guurso, caruur ku yeelo, guri fiican ku yeelo, laguu diidi maayo, laakiin aakhiradaadina ha iloobin, janno gado. Maalka marka intaad maanta haysad, beri markaad waxa weeye ay ku dhaafaan, alla inta ay haddaan qaban lahaa, faata alawaan, waqtigiisii lama joogo. Wa faraaqaka qabla shuglika. War maantaad faaruq tahay, gacmahaa way maran yihiin, mar baad mashquul iyo hawl luqunta laguu gelin, waxaad haddeer aad qabsan kartay oon beri qabsan karin. Dhalinyarta maanta waxaanu leenahay, waalidkiibaa u nool, aabbo waxbaro, aabbo waxbaro, wax weliba iga soo doono, dharkaagii, cuntadaadii, jiifkaagii. Haddana uusan doonaynin. Maalin baa laga yaabaa inuu arrinka dib u xasuusto u tamaniyo, laakiin aan waqti la joogi, isagaabaa howlan, isagiibaa dhibaataysan, ma caruurtiisii, ma naftiisii, ma dadkiisii, ma haddar iyo cibaado iyo waxbarasho. Laakiin goormee qoomamadu way dambaysaa. Ruuxaad inuusan fahmin baa la arkaa nicmada inta lagu jiro, laakiin marka ay qaadmato ay tagdo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo in badan waa lagu dagma, dad badan baa ku dagmo ee waxa weeye ku sirma, asixatu waalfaraaq. Dad baa muruqoodii intuu dhammaa markaad aragto maantana xaalkoodii siduu yahay, laakiin shalay ma moodaynin taabaad dambayn doonto. Alfaraaqu wasixa, gacmahaagii baa mara, dhibaato badan kuma haysato, howl badan ma jirto, laakiin marbaa mashquul intaa gacmaha laguu gelin oodan ka bixi karin. Waxaad shalay aad qaban kartay oo maanta ayaan kuu fududay inaad qabato. Labada in badan baa ku sirmato. Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alfaraaqu wasixa. Wa faraaqaka qabla shuglika. War intaad faaruq tahay oodan mashquulin, iqtanim khamsan bay ka mid tahayoo inta ayaan ku dhaafin oo fursadda ka faa'iidayso, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ahlu jannuhu ma qoomameeyo, ruux janno tegay ma qoomameeyo, laakiin haddana dad janno tagay oo qoomameeyo unbaa jiro. Waxay u qoomameeyeen waa maxay? Ilaa calaa saacatin marat bihim lam yadkuru Allaha fiiha. Saacad soo martay, waqti soo maray uusan Rabbi xusin, Allah maalinta filjanna ayuu ka qoomamayn. Ilaahow waqtiga ay dhaafay, muxuu ii dhaafay? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaanat calayhim tira, ay alxasra, fain shaaa cadabahum. Dad meel iskuma yimaadaanoo meel lama wada fadhiisto, qof meel ma fadhiisto uusan rabbigii ku xusin, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan ku sallin, ilaa arrinka wuxuu ku noqon dushii qoomamo, maalin buu ka qoomamayn doonaa. Sababta waxaa lagu abuuray waa cibaado. Ilaa goorma? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu ka shallayn doonaa, ka qoomamayn doonaa waqti uu soo maray maa laa yacni. Aamusidaad ka shallayn doontaa xumaan iyo waxaan loo baanay markaad ku hadasho, maxaad u malayn? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut buu rasuulku yidhi. War qof yow, haddaad hadlaysid khayr sheeg, haddii kale iska aamus buu amarka ahaa. Xaqiiqduna waa sida. Marka goorta unbaad badbaadi doontaa. Afka soobax culays ma laha, maa waxaad doontaa sheeg. Haddaan af jirinba naarba lama tageen. Waxa ugu badanoo naar lagu kasbado carabkaagi iyo afkaagii weeyaan. Ugu dambayn, wa xayaataka qabla mowtik. War maantaad nooshahay, beri waad dhiman, huwaal weeyaan oo shaki ku jirin.
Marka lagu dul taagnaado, mindidu ay ku dul suran tahay, hadeer baan hagaagaya. Faata alawaan. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaaru. Dad galbaday weeyaan, hadeer baan toobad keenaya, mis maruu dhintay hadeer baan soo kacay. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, waxaan shalay dayacay baan hadeer hagaajin. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. War maanta wax qabsada oo maanta wax bixiya oo salaadaha tukada, waqti ku tukada, fajirka ha dayicina. Maalin baad u qoomamayn doontaa, Allah fajir dambe iga tagi maayo, salaad subax dambe iga dayici mayso. Faata alawaan, bar mindidu ay ku dul suran tahay nafta la qaaday, hadeer baan ishagaajinaa ka yaabin. Fursa hadeer baad haysataa baa lagu leeyahay, berimay. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, marka uu yidhahdo ilaahu muddo yaris. War maxaad qaban muddo shalay lagaaba inaad wax ku qabsato, hadeer baan wax ku qabsan. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, hadeer baan wax sadaqaysan, hadeer baan ishagaajin, hadeer baan soo xijin. Intaasna maxaad u soo xijin weysay? Xajat alislaam sanadka ugu horeeyo xoolaa aad yeelataa lagaa rabaa. Hadday ku dhaafto xaalkuu isbedelayaa ilaa yowmi alqiyaama fii cunuqika waa lagaa rabaa inaad dib faqiir u noqotaa la arkaa. Fursaddii baad isdhaafisay, awal fursa aad hesho waajibkiibaa ku fuulay. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaaa ajalu, ha ka yaabina baa leeyahay, naf wakhtigeedii la gaaray daqiiqadna loogu dari maayo. Huwaalku waa inta. Marka shantan rasuulku noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qiimahoodii garan maaya ruuxa markay ka tagaan buu garanaya, markay kaa tagaan ood garatana wax ku ool ma aha. Faata alawaan. Istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya axadakum, istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min allah maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Wardadow intay goori goortahay buu rabbina leeyahay, waa aayad qur-aan ay ku jirto suurata Shuura. Wardadow istajiibuu lirabbikum, rabbigiina ajiiba, maqla rabbigiina, rabbigiina wuxuu idinku yeerayo waa khayr ee yeela. Min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu, maalin aan la celin karin hadday timaado cid celin kartaan jirin. Waa waqtiga geerida, waa saacaddii, waa qiyaamadii. Maa lakum min malja'in yowmaidin, meelaad magangashaan maalinta idan heli doonin. Wamaa lakum min nakiir, cid diidi kartana maalintaa car ha timaada cid odhan karta ama aan dhintumay ma kari kartaan buu rabbi yiri. Ma kari kartaa, waa beentiin. Naftiinii balgeeri ka daafaca, ma dhiman kara balle aayadka rabbi ku sheegay cid dhihi kartaan jirin. Maalinta waqtigaagii la gaaro ama doon ama diid waa lagu tagsiinayaa. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira wa aamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamadi wacala aali muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.